Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waa kelmaddeenii labaad ee aynu kaga hadlaynay cadaawadda shaydaanka. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sida uu inoo tilmaamayo, wax kastoo aynu qabanaynaba shaydaanku ra'yi buu ku leeyahay, si baanu doonayaa shaygaasi khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Xaalad kastoo qofku uu ku sugan yahayna shaydaanku wuu la joogaa. Waxaynu soo qaadanaynaa saddex xaaladood oo badanaa aynu joogtayno. Xaaladda koowaad waa hurdada. Qofku marka uu seexanayo waxaa loo sharciyeeyey inuu adkaar fara badan akhriyo. Adkaartaa waxaa ka mid ah aayad kursida, waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo bismika allaahumma amuutu wa axya. Waxaa ka mid ah inay hurdadu aadaab leedahay oo qofka muslimkaa la doonayo markuu seexanayo inuu u seexdo sidii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu u seexan jiray. Aadaabtaa hurdadu ay leedahay haddaynu wax ka tilmaanno, waxaa ka mid ah qofka muslimkaahi markuu seexanayo inuu midigta u seexdo. Waxaa ka mid ah meesha aad seexanayso inaad hurgufto oo go'aga aad ku hurgufto. Waxaa ka mid ah inaad dhinaca midig u seexato. Waxaa ka mid ah inaad gacantaada barkinta hoosteeda geliso. Haddaba shaydaanku waxyaabahaas oo dhan wuu ku ilowsiinaya. Waxaa laga yaabaa habeen oo dhan intaad soo jeedo inaad marka dambena dhacdo. Haddaba marka aad seexato, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay inuu shaydaanku kugu xidhayo saddex guntimood, mid kastana macnaheedu uu yahay calayka leylun tawiil farqud, waxa aad haysataa habeen dheer ee iska seexo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, midkiin markuu tooso haddii uu Ilaahay xuso oo uu dikrigii halkaa munaasibka ku ahaa akhriyo, dikrigaasina waxa weeye alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi annushuur. Saddexdii guntimood mid baa ka furmaysa. Haddii uu weysaysto guntin labaad ayaa ka furmaysa. Haddii uu tukadana guntintii saddexaad ayaa ka furmaysa. Dabadeeta qofku wuxuu noqonayaa qof nashiid ah oo firfircoon, naftiisuna ay wanaagsan tahay oo fudayd badan dareemaya. Haddii laakiin saddexda arrimood aanu samayn, wuxuu waa bariisanayaa iyadoo naftiisu ay xun tahay oo culays badan iyo wahsi badan dareemaya. Waxyaabaha kale shaydaanku uu kugu saameynaya marka aad seexato waxaa ka mid ah inuu kugu ciyaaro oo aad ku riyooto waxyaabo aad dhibsanayso ama waxyaabo macaasiya oo aad samaynayso. Ninbaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam u yimi, sida xadiidka Jaabir ee alimaamu Muslim uu werinayo uu tilmaamayo. Wuxuu ku yidhi, rasuulkii Ilaahayow, waxaan ku riyoonayaa iyadoo madaxaygii la jaray, dabadeetana madaxaygii uu cararayo, anna aan eryanayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ninkii arrinkii wuu u diiday, waxaanu ku yidhi, ha ka warramin ciyaarta uu shaydaanku kugu ciyaarayo markaad hurdo. Qofku marka uu seexdo, shaydaanku wuxuu degayaa sanqaroorkiisa. Sidaa daraaddeed rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiidka Abu Hurayra uu werinayo, Bukhaari iyo Muslimna ay isku waafaqeen, ida istayqada axadukum min manaamih fatawada'a falyastanthir halaatha fa ina ashaytaana yabiitu calaa khayshuumi. Midkiin marka uu tooso ee hurdadiisa uu ka tooso, dabadeetana uu weysaysto, saddex jeer ha sandaarsado, waayo shaydaanku wuxuu u hoyanayaa sanqaroorkiisa. Xadiidka Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan, rasuulka agtiisa ayaa lagu xusay nin waa bariisanaya isagoo aan salaadii u kicin. Markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, kaasi waa nin shaydaanku uu dhagaha kaga kaaji. Markaa walaalayaal, shaydaanku mar kastaba wuu kula jooga, mar kastana inuu kulumiyo doonaya. Adigu haddaad seexato isagu ma seexanayo, haddaad daashay isagu ma daalayo, wuu ku ilaashanaya. Mar kastana wuxuu ka shaqaynayaa siduu kuu lumin lahaa. Goobaha uu soo xaadiro ee uu kugu luminayo waxaa ka mid ah, ama khayrka uu kugu seejinayo, cuntada iyo cabitaanka. Jaabir ibnu Cabdillaahi radiallahu canhu wuxuu leeyahay, waxaan maqlay rasuulkoo leh, markuu ninku gurigiisa galo ee Ilaahay uu xuso markuu gelayey, markuu cuntada cunayeyna uu Ilaahay xuso, shaydaanku wuxuu odhanayaa: laa mabiita lakum walaa cashaa, hoyna idinmuu sugnaanin, cashana idinmay sugnaanin. Oo ninkan cashana kuma lihidin, hoyna kuma lihidin, waayo Ilaahay buu xusay. Marka uu ninku galo gurigiisa iyadoo aanu Ilaahay xusin, shaydaanku wuxuu odhanayaa: hoygii waad hesheen, bal eega oo haddaanu Ilaahay xusin markuu wax cunayo, hoygii iyo cuntadiiba waa helaysaan. Waa arrin aad u khatar badan. Markaad gurigaaga gelaysa waxaa la doonayaa shaydaanka inaad iska reebto oo inuu kula seexdo habeenka aad u diiddo. Markaad cuntadaada cunayso waxaa la doonayaa shaydaanka inaad qadiso oo cuntadaadii aanu kula cunin. Xadiidka kale Jaabir ibnu Cabdillaahi radiallahu canhu uu warinayo wuxuu yidhi, waxaan maqlay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo leh, shaydaanku wuxuu soo xaadirayaa shay kasta oo arrimihiinna ka mid ah, yacni arrimihiina dhammaantood shaydaanku wuu soo xaadiraya. Sidaa daraaddeed marka ay hurmo idinka dhacdo, waxa ku ba'ay inta aad ka masaxdaan cuna, shaydaankana ha uga tegina. Marka aad cuntada dhammaysaanna farihiinna muudmuudsada, garan maysaan cuntadan aad cunteen ka ay barakadu ku jirta eh. Barakadu tii horaad cuntayna way ku jiri kartaa, tan gacmahaaga ku hadhayna way ku jiri kartaa. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa doonayaa inaad muudmuudsato. Shaydaanku waxaa kaloo uu soo xaadirayaa goobaha cibaadada ee Ilaahay aad ku caabudayso, sida salaada oo kale. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay marka salaada la addimo inuu shaydaanku cararayo, isagoo neefi ay ka socoto, si aanu adaanka u maqlin. Marka adaanka la dhammeeyo ayuu soo noqonayaa. Markuu soo noqdo ee haddana la qiimo ayuu cararayaa. Marka qiimitaanka la dhammeeyo ayuu imanayaa. Markaasaa wuxuu kala dhex gelayaa ruuxa iyo naftiisa, isagoo odhanaya waxaan xasuuso, waxaan xasuuso, waxyaaba aanu hore u xasuusnayn, ilaa qofku uu kala garan waayo inta uu tukaday waswaas daraaddeed. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo tilmaamay marka salaada la tukanayo ee jamac lagu tukanayo in addimada laysku dhejiyo, garbahana la simo, meel bannaanna aan la samayn, si aanu shaydaanku u soo gelin. Axaadiidta qaarkood rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa in uu shaydaanku sida baraarka masaajidka u soo gelayo, dabadeetana meel kastoo bannaan u istaagayo. Waxa uu saa u weerarayaa waa ahlu khayrkii. Bal ka waran qofka uu salaada seejiyey ee uu kolayga qaadka ku xidhay ama goobaha ciyaaraha uu ku xidhay. Subxaana Allah. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey daymada salaada dhexdeeda la daymoonayo ee dhinacyada la eegayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waa dhufsasho uu shaydaanku dhufsanayo addoonka salaadiisii wax ka mid ah. Walaalayaal, waa inaynu ogaanaa shaydaanku inuu cadow inoo yahay, mar kastana uu inala joogo, mar kastana uu inoo fikirayo. Saa daraaddeed waa inaynu iska ilaalinaa. Wallahu aclam, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.